Ilaahay baa mahad leh. Halka waxaan mahad ballaaran ugu celinayaa agaasimaha waaxda dhaqanka iyo ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasima ku-xigeenka, shaqaalaweynaha waaxda, sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan maanta aynu u joogno, xidhitaankii tartankii soo socday ilaa iyo labadii maalmood ee hore iyo maanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ka maamul ahaan aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay inaynu wasaarad ahaan aynu shaqooyinkii aynu qaranka ugu mas-uulka ahayn inaynu dardar badan gelino, mashquul badanna aynu ku noqono sidii aynu u mashquulin lahayn una soo saari lahayn daayar aad u fara badan oo u tababaran ama qaranka ku matala cayaaraha dhaqanka ee kala duwan. Arrinka dhalinyarada saddexda maalmood ku tartamayay, sidii maalintii hore bashirka aan idiin furay, lix kooxood bay ahaayeen. Waan u mahad celinayaa siday ugu dhabar adeegeen inay kasoo tababarkaa u dhabar adeegaan iyo cayaaraha dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan ka wasaarad ahaan si aynu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aynu uga mashquulino waxyaalaha dhalinyaronimada dhibaatada badan kule ay balwaduunko ka yihiin. Wasaarad ahaan innagu waxaynu maandeedu haysanaa inaynu cayaarahan iyo noocyada kala duwan ee fanka inaynu ku mashquulino, aynu u diyaarino goobihii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen in ay ku tartamaan, ay talentka dhalinyarada ku jira lagu soo saari lahaa. Mar labaad baan uga mahad celinayaa waaxda dhaqanka, maamulkeeda iyo shaqaalahaba shaqada ay qabteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ka cudur daaranaya inaan idinka soo raagay oo waxay ahayd mar hore inaan idin imaado, laakiin shirkii golaha wasiiradoo jiray iyo hawl kaloon qabanayay baa sababay inaan idinka soo dubdhaco. Arrinkaana big apology baan idinka siinayaa dhalinyarada.